Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan, sharafta iyo sarreynta mudan ee caawa madasha isugu yimi, idinkoo agtayda qiimeyn badan iyo qadarin badan ku leh. Ugu horreynta waxaan jeclahay inaan idinku salaamo salaam qaali ah oo qiimo badan, salaanta toddoba samo dushood Ilaahay inooga soo hadiyeeyey, salaanta nabadgelyada, naxariista iyo barakada, salaanta ahlujannada wa taxiyatuhum fiiha salaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala oo mudan in la mahadiyo had iyo habeenba, mar walba iyo meel walba. Mahad Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa u mahadnaqo walaalaha barnaamijka soo abaabulay, barnaamijkan quruxda badanna aada u soo agaasimay oo rag iyo dumarba leh, intii barnaamijkan qabsoomidiisa ku dadaashay oo xoog iyo xoolihi xeeladba isugu geysay ay hormuudka u yihiin walaalaha tajamuca. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, camalkaana camal maqbuula ha idinkaga dhigo. Marka labaad waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo sheekheena Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Umal. Waxaa sharaf inoo ah caawa haddaan reer Xaydarabaad nahay inuu marti inoo yahay sheekheena weyne Soomaaliyeed, Ilaahay baa weyne, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaan uga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah ee inoo soo huray shiikhu. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan reer Xaydarabaad, waxaan ku leeyahay sheikhana soo dhawow, soo dhaweyn qaali ah oo qiimo badan oo kuu qalanta, soo dhaweyn kaliya laaba, soo dhaweyn ixtiraam iyo tixgelin ay ku jirto, qalbi goba, gacmo furan iyo gogol xadhiira kusoo dhawow sheikhana, walaalnimiyo waalidnimiyo sheekhnimo intaba kusoo dhawow. Marka xigta waxaan jeclahay inuu mahadnaqo dhammaan walaalaha madasha jooga ee rag iyo dumarba leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan ay usoo ajiibteen yeelidii iyo dacwadii, sii socodkiin iyo soo socodkiin iyo fadhigiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha idinka siiyo. Dhammaanteenna Allah naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna qaatee ku dhaqma. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan wax yar sheego sida barnaamijkeenna caawa inoogu socon doono insha Allahu tacaala. Ugu horreynta waxaan barnaamijka ku furan doonaa aayado Qur'aan ah oo inoo akrin doono walaal walaalaha ka mid ah. Kabacdi waxaa inoo xigi doontaa kelmad yaroo gaaban oo inoo soo jeedin doono guddoomiyaha tajamuca walaal Cabdiraxmaan Xusein. Kadib waxaa inoo xigi doonta muxaadaradaynu u balansanayn oo sheekhu inoo jeedin doono insha Allahu tacaala. Muxaadarada kadibna waxay inoogu xigi doontaa su'aaliya jawaabo wixii laga gaadhiya hadba waqtiga waxa uu deeqo insha Allahu tacaala. Waxaan markaa isxusuusinaynaa dhammaanteen intay muxaadarada socoto deganaanta inaan ilaalino, socodkana yarayno iyo sheekooyinka gaargaarka insha Allahu tacaala kana wada faa'iidaysano. Anigoon hadalka ku dheeraanaynin, waxaan jeclahay inuu yeero walaal Salmaan Jibriil oo inoogu furfuri doona aayadaha Qur-aanka Kariimka insha Allahu tacaala. Soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Aad buu mahadsan yahay walaal Salmaan Jibriil. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u yeerayaa guddoomiyaha walaalaha Tajamuca, walaal Cabdiraxmaan Xusein.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa wixii tahniyad ah iyo mahadcelin ah, insha Allah sheekheeni baa horey idin ku celiyey. Sheekhana Ilaahay ha karaameeyo waqtigiisa iyo asagaba. Waxaan rabaa inaan ku darsado laba qodob. Qodob waxa weeye walaalaha tajamuca waxa ay qabtaan, maadaama magaalada ay jiraan ururo badan oo bulshooyinka bulshada wax u qabta dhankeeda kala duwan, hadday sharci iyo waxbarasho ha ahaato. Walaalaha tajamuc ayagana waxay u qaabilsan yihiin qaybta dacwaadka islaamiga ah, waxayna qabtaan habeen walbo Axad ah Malaka Beyt iyo Masjid Alquba oo masabtaanka in muxaadara ka dhacdo, iyo dumarka oo lagu qabto maalinta Axadda ah salaada casar hal saac ka hor ee markaska Toodi Joogti. Waxaa kaloo ay walaaluhu qabtaan markii ay yimaadaan waqtiyada fasaxa, sida waqtiga hadda soo socdoo kale, in laba darsi ama laba kitaab loo aqriyo dhammaan ummadda oo inta badan magaca uu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal. Waxa ay kale qabtaan in markii waqtidan oo kale muxaadaraad iyo sheekh noo imaado inay soo abaabulaan oo hawshan ka qayb qaataan. Intaas un weeye. Qodobka labaad ku darsanayo waxa weeye, maadaama Ilaahay fursad noo siiyey inaan sheekheena aragno, ay dad badan fursad u aysan u helin inay saas oo kale u arkaan, inaan nimcadaas horta Ilaahay ugu shukrino. Marka labaadna sheekha kalimaadkaas wanaagsan ee uu noo soo jeedinayo in aan la dhegaysan oo keliya ee la weeleeyo, lagu dhaqmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا، بارك الله فيك. Isagana aad buu mahadsan yahay walaal Cabdiraxmaan Xusein. Haddana insha Allahu tacaala waxaan guda gelaynaa barnaamijkii loo ballansanaa ee muxaadarada ah oo inoo soo jeedinayay sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ما أسكال تبارك وتعالى أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. إلهي وما أسكاله xilli walba iyo xaalad walba Ilaahay baa mahadsan tabaaraka wa tacaala, mudanna in loo mahadceliyo oo nicmooyinkiisa lagu aqoonsado. Loona aqoonsado Rabbi tabaaraka wa tacaala nicamkiisa. Intaa kadib, waad mahadsantihiin dhammaantiin soo dhoweynta iyo qaabilaadda iyo kulankan, aad baad ugu mahadsantihiin inta soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashay, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu kulankan inooga dhigo kulan barakaysan oo aan ku kala faa'iidaysanno. Muddadaa yarteen fadhinana Ilaahay inuu muddadaa yarteen fadhinana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro ayaan Allah tabaaraka wa tacaala weydiisanayna. Alle tabaaraka wa tacaala kulankeennan muhiimaddiisa waxa weeye, sidaa loola sheegeen, inaan waxayna isxusuusino wax ka mid ah danaheenna, masaalixdeenna. Maxaa yeelay bini aadamku hadduu toosan yahay iyo hadduu qalloocsan yahay, hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahayba, wuxuu u baahan yahay in wax la xusuusiyo, in la baraarujiyo waa u baahan yahay. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka uu ku itlaaqay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waanada dadkao dhan baa iska leh, gaal, muslim, mid toosan, mid qalloocsan, mid hagaagsan, mid khariban, waanada waa la wada leeyahay, waana loo wada baahan yahay. Laakiin inta intifaacsanaysaa ay dadkao dhan ma ahee, dad khaasu Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala inay intifaacsanayaan oo ay waanadu anfacayso. Marka waanada waa loo baahan yahay, waxsheegga waa loo baahan yahay, caqli celinta waa loo baahan yahay, ruuxu in la tuso wixii saxsan, wixii qaldan looga digo, waa asal ka mida usuusheenna diinta, usuusha diinteenna waaweyn ka mida. Mawduuca aan jeclahay insha Allahu tacaala inaan si gaaban caawa inaan idinla wadaago wuxuu ku saabsan yahay ahmiyadda ay leedahay oo ruuxa u leedahay ama qoyska u leedahay ama mujtamacaba ay u leedahay diintu. Inuu ruuxu diin leeyahay oo Ilaahay ku xidhan yahay oo Alle yaqaano oo Ilaahay caabudo, muhiimad intee la-eg bay noloshiisa u leedahay, xaggayse kaga jirtaa? Waa qodob runtii muhima weyn. Bini aadamka khaladaadkiisu inta badan dhowr meelood bay ka timaadaa. Meelaha ay ka timaaddaa waxaa ka mid ah inay isaga qasmaan waxa loo yaqaano tartiibu alawlawiyaat. Noloshaadu maxaa aham ah, maxaa muhim ah, maxaa laga muhiimsan yahay, priority-ga wixii lahaa inaad kala garan weydo oo isaga kaa qasanto, meelaha bini aadamka dhibaatooyinka uga timaaday ka mid. Sidaas daraaddeed inaad diin leedahay oo Ilaahay iimaan ku siiyo oo islaamnimo ku siiyo oo addoon Ilaahay yaqaano ku xidhan aada noqoto, ahmiyad intee la eg bay noloshaada ku leedahay, xaggayse kaga jirtaa? Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waa inoo nicmeeyey, nicmooyinkiisana wax la tira koobi kara maaha, siduu Qur-aanka inoogu sheegay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan, way ka badan yihiin wax la tirin karo. Laakiin Ilaahay nicmooyinkiisu tabaaraka wa tacaala isku darajo maaha. Culimadu waxay u qaybiyaan saddex qaybood: nicmat alkhalqi waaliijaad, nicmat alimdaad walicaasha iyo nicmat aliscaad bay u qaybiyaan. In Ilaahay ina keenay oo inagoo wax jira aan ahayn wax jira inuu inaga dhigay oo ina keenay oo suuradan quruxda badan ina siiyey waa nicmo. Sida Rabbi Qur-aanka inoogu sheegay, adduunka waxaa soo maray xilli uusan wax bini aadam la yidhahda jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Wax insaan la yidhaahdo mar uusan jirin ayaa adduunka soo martay. Adiga gooni ahaan xilli aadan jirin baa soo marayoo dee mar dhow baabad soo biirtayba. Shalay baad dhalatay, wakhtigaad dhalatay waqti dhow buu ahaa, ka hor ma aadan jirin. Yaa ku keenay? Yaa ku abuuray? Yaa suuradan ku siiyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Khiyaar kuma lihid, lagaalama tashanin, waalidkaa lama talagelinin, adiga laguma sheegin, lagaalamana tashanin. Awood Rabbi baa sidaa kaa dhigtay. Allah baa ku abuuray, sidan kuu abuuray, meeshuu rabay kugu abuuray, cidduu rabayna kaa abuuray. Waa nicmo inuu Ilaahay ku keenay oo wax jira kaa dhigay oo makhluuq jira kaa dhigay, waa nicmo. Nicmada labaadi waxa weeyaan iyo nooca labaad, Alla markuu ku keenay dhulka ina keenay, wuxuu ina keenay Guri diyaarsan oo waxaan u baahnayn oo dhan ku idil yihiin. Hawadaad qaadan lahayd diyaar waa, cuntadii waa diyaar, cabitaankii waa diyaar, hoygii waa diyaar, labiskii waa diyaar. Guri wax walba ku diyaarsan yihiin ayaa lagu dhex keenay. Inta aad ka gaadhayso inaad isku filnaatana, ciddii gacanta kugu hayn lahayd oo ku barbaarin lahayd baa Ilaahay kuu sakhiray oo hooyiya aabbaa. Markaad isku fillaatayna nicmadii baa Ilaahay kuusii siyaadiyo, xoog iyo awood iyo caqli dhammaystiran iyo intan uu ku yeelay. Waa marxalo. Wax alla waxaad haysataan oo dhan Ilaahay baa bixiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kasta oo nicmo ood haysataan, hadday caafimaad tahay, hadday xoolo tahay, hadday milkiiyo boqortooyo tahay, hadday diin tahay, hadday awlaad tahay, wax kasta ood nicmo haysataan Ilaahay xaggiisay ka timi. Xooggaaga maaha, xeeladaada maaha, cid kale kuma siinin, Allah baa kuugu deeqay tabaaraka wa tacaala. Marka nolosha waxaan ku haysanaa isagaa inoo diyaariyey. Qaybta saddexaadi waxa weeye noloshani dhaqankeeda iyo macaankeeda iyo liibaanteeda iyo raaxadeeda, iyo markaad iyada ka tagto midda ka dambaysa, ya sidaad u liibaani lahayd, wixii dhibana uga badbaadi lahayd, middaana waxaa la yidhaahdaa waa nicmada qaybteeda saddexaadoo waxaa la yidhaahdaa nicmatul iscaad. Saddexdaa nooc oo qaybtaad u dambaysa waxa weeyaan waa in Allah tabaaraka wa tacaala addoommada ma wada siinin, qaar buu siiyey. In Ilaahayna abuuray addoommada waa ka wada dhaxaysaa, gaalkeeda iyo muslimkeeda waa ka wada dhaxaysaa. In Ilaahay dhulka korkiisa wixii uu dhigay oo nicmo iyo barwaaqo ana addoommadiisa waa ka dhaxaysiiyey, gaal iyo muslimba waa wada siiyey. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika. Ilaahay adduunka waxa korkiisa yaalla gaalna uma diidin, muslimna uma diidin. Kuu jecel yahayna waa siiyey, kuu nacab yahayna waa siiyey. Laakiin nicmada qaybteeda saddexaad oo nicmada liibaanta ah, oo nicmada iimaanka iyo diinta ah, oo nicmada ku-xidhnaanta Allah ah, taasi ma wada siinin addoommadiisa, qaar buu ku khaas yeelay. Inta uu jeclaaday ee uu doortay ee uu xushay ee addoommadiisa uu kala baxay bay nicmadaasi khaas ku tahay. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ina Allaha yucطi dunya man yuxib waman laa yuxib, walaa yucطi aliimaana ila man yuxib. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada kuraasteeda, xoolaheeda, caafimaadkeeda, carruurteeda, dhaldhalaalkeeda, quruxdeeda, Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa miduu jecel yahay iyo miduu necel yahay. Laakiin iimaanka, islaamnimada, caqiidada wanaagsan, Allah inaad taqaano, inaad ku xidhan tahay, inaad caabuddo, taa Ilaahay wuxuu siiyaa kuwa uu jecel yahay oo keliya, dadka ma wada siiyo. Intuu jecel yahay bas uu siiyaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saasuu nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed nicmooyinka aan haysanno isku wada daree, nicmada ugu qaalisan ee ugu qiimo badan ee ugu fiican waa nicmada diinta iyo islaamnimada. Iyada marka la garab dhigo waxa kaloo dhan waxay noqonayaan wax isa laciif saqiirahon weyneyn bay noqonayaan. Bal waa imtixaan, dhinac waa nicam, dhinacna waa imtixaan. Inay sidaa tahay waxaad ku garan ruuxii Ilaahay diin iyo iimaan siiyey waxay ku tusaysaa inuu Ilaahay jecel yahay. Laakiin ruuxii adduunyo keliya la siiyey kuma tusayso inuu Ilaahay jecel yahay. Adduunyadan siinta laysa siinayaay ma aha in lagu doortay oo lagu jeclaadayna addoommada wax dhaanta ma aha, laakiin waa imtixaan. Ka loo diidayna waa imtixaanan yahay, ka la siiyeyna waa ku imtixaanan yahay. Faama alinsaanu idaa ma ibtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman, wa ama idaa ma ibtalaahu faqadara calayhi.
Risqahu fayaquulu rabbii ahaanan. Kalla, insaanka markuu Alla imtixaano oo u nimceeyo, wuxuu rabay uu jeclaa uu siiyo oo imtixaan ah, wuxuu leeyahay Rabbigay baa i karaameeye, waa faanayaayo, waa lay doortay oo waa lay jeclaaday. Markuu imtixaano oo risqa ku cidhiidhiyo, la dhibaateeyo, iyaduna waa imtixaane, wuxuu leeyahay Rabbi baa ii ihaanaysto, aniga waa lay nacay oo waa lay tuuray. Sidaa ma aha bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kalla, arrintu sidaa ma aha. Kan risiqa lagu cidhiidhiyey la dhibayna in la nacay ma aha. Kan adduunyada loo fidiye la siiyeyna in la jeclaado la doortay ma aha. Kulligeed waa imtixaan. Marka adduunkani waa imtixaan, laakiin doorasho iyo jacayl maxaa ku tusa? In Ilaahay diin ku siiyo, inuu iimaan ku siiyo, inuu ku waafajiyo inaad noqoto addoon Ilaahay yaqaano ku xidhan tabaaraka wa tacaala. Waa ta labaade, Qur-aanka Kariimka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu sheegay, walaalayaal, addoommadiisa inuu ka doortay dadka Qur-aanka dhaxlay, Qur-aanka dadka dhaxalkiisa qaatay. Uma awrafna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Alla wuxuu leeyahay addoommadayda waxaan ka doortay oon ka xushay oo aan kala baxay kuwa kitaabka Qur-aanka dhaxlay. Qur-aankii bay barteen, Qur-aankii bay fahmeen, Qur-aankii bay ku dhaqmeen. Kitaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka qaatay ee dhaxal u qaatay, kuwaasaan addoommada ka doortay baa layidhi tabaaraka wa tacala. Ayagii baa haddana waxaa laynoo sheegay inaysan isku martabo ahayn, waa kala fiican yihin. Guud ahaan waa la wada doortay, laakiin way kala fiican yihiin. Saddex qaybood baa loo qaybiyey: daalim linafsihi iyo muqtasid iyo saabiq bilkhayraat. Culimmadu waxay yidhahdaan daalim linafsihi waxaa la yidhahdaa waa ruuxa muslimka ah ee noloshiisa diineed ay galabgalab tahay, bimacnaa waajibaadkii Ilaahay saaray waxna wuu la yimaadaa, waxna waa dayacaa. Wixii Ilaahay ka xaaraameeyey iska daa la yidhina waxna waa iska ilaaliyaa, waxna wuu qastaa. Daalim linafsihi waa muumin, Ilaahay waa rumaysan yahay, aakhare waa rumaysan yahay, nebiyada waa rumaysan yahay, malaa'igta waa rumaysan yahay, laakiin wixii loo diray muusan sidii la rabay u keenin, waxbaa ka qasan. Wixii Ilaahay ka reebay ee uu Ilaahay waa necbahay iska daana, sideedii ugama tegina, wuu qastaa, waxbuu qastaa, waxna waa iska ilaaliya. Daalim linafsi waa qayb ka mida mujtamaca muslim, laakiin si guud dadka Ilaahay doortay buu ka mid yahay. Ka labaadi waa qaybta labaadi waa muqtasid. Muqtasidku waxa weeyaan waa ruuxa waajibaadka Ilaahay u diray ilaaliyey, laakiin wax siyaada aan ku darin. Wixii Ilaahay ka xaaraameeyey iska ilaaliyey, dembiyada waaweyn ee xaaraamta ah, laakiin xaaraanta wixii ka agdhawaaye makruuhaadka la yidhaah ya wuu iska yara qastaa, laakiin xaaraan weyn ma galo. Xaaraan weyn oo dhan waa ka fogaadaa, laakiin waa kama waxoogaa agteedu marmaraayo, makruuhaadka iyo waxoogaagaasi waa iska yara taataabtaa, laakiin dembi weyn waa iska ilaaliyaa. Waajibaadka Ilaahay u dirayna waa tuka, waa ilaaliyaa, laakiin waajibaadka wax siyaadaha kuma daro. Salaadaha shanta waa tukadaa, laakiin sunno ma leh. Bishii Ramadaan waa soomaa, laakiin soon sunnaha ma leh. Xajkii waajibkaa waa gutay, laakiin sunna lama socoto. Cumradii waa gutay, laakiin sunna lama socoto. Sekada waajibkaa waa bixiya, laakiin sadaqa kuma daro. Wahaakadaa waajibaadka waa ilaaliyaa, laakiin wax siyaada ah lama socoto. Kaana waxaa la yidhaahdaa waa qayb mujtamaca muslimkaa ka mida, waa muqtasid. Qaybta saddexaadii oo saabiq bilkhayraati Alla ku tilmaamay waa ruuxa muslimka ah ee waajibkiina la yimid, siyaadana u dheer tahay oo sunnooyin u dheer yihiin, xaaraantii ka fogaaday, wixii ka agdhoway makruuhaadana isaga fogaaday. Kaasi waa saabiq bilkhayraati oo wixii wanaag ahaa isagaa ku hormaray, kaa lama gaari karo, qayrkii waa ka horeeya. Intaasoo dhan markii Ilaahay saddexdaaba sheegay, Alla wuxuu yidhi jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannaday wada gelayaan.
Garabka ahaa iyo kii dhexdhexaadka ahaa iyo kaa tegay ee horeeye ee la gaari karin, saddexdooduba markaad isku darto jannaday wada gelayaan. Laakiin jannadii waa iska si loo gelaynin. Qolada u horraysay daalim linafsihi ah, markuu aakharo tago, Ilaahay u tago, laba mid buu noqonaya: in Ilaahay iska saamaxo, dembiyadiisii saamaxo oo la iska cafiyo, sidaana janno lagu geeyo, way suroobi kartaa. Dembiyadii uu galay inta loo cadaabo oo cadaabka waxoogaa lagu yaro joojiyo oo dembigii laga jaro, la daahiriyo, markaa kadib jannada la geeyana way suroobi kartaa. Ilaahay amarkiisu arrinkiisu hoos yaallaa. Qaybta labaadi waxa weeye waa ninka muqtasidka waajibaadka ilaaliyey, xumaantii dembiyadii waaweyneedna ka cararay, waxse ayna u dheerayn, kaa isaga jannadu horay ka galaya, cadaab mari maayo. Kan saabiq bilkhayraat isaga warkiisa iska badaayo, waa dadka ugu horreeya jannada ku xaran doono. Intaasi markaan fahanno, intaasi markaynu fahanno, waxaa inoo soo baxaya in ay ruuxa Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala uu yahay ruuxa iimaanka iyo islaamnimada leh. Meel uu kaga jiraba, ama meesha ugu hooseysa ha kaga jiro, ama dhexda ha kaga jiro, ama meesha ugu koraysa ha kaga jire, marba haddii Ilaahay iimaan iyo islaamnimo ku siiyo, Ilaahay nicmadiisii tii ugu weyneyd buu Rabbi ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Macnaha Ilaahay Qur-aanka meelo ka mid uu ku tilmaamay, Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Marba haddaad diin iyo islaamnimo iyo iimaan saxa haysato, nicmada Ilaahay waa kugu dhammaystiranta. Waxa kaa maqani xoogaa xoolaa iyo dii carruur lagu diiday iyo xoogaa caafimaadku si noqday iyo waa maalmo. Xataa haddii dhibka ugu badan lagu gaadhsiiyo, maa hiya ilaa ayaam, waa maalmo kooban, kadibna waa dhaafi doontaa. Waa ka nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: mu'minku adduunka markuu joogo xabsi buu ku jiraa, gaalkuna adduunka markuu joogo barwaaqo ku haystaa. See mu'minku xabsi ugu jira? Mid caafimaad iyo xoolo iyo wax walba la siiyey baaba ka mide, lianna waxa weeyaan waxa u dambeeyay aakharo ku jira marka la fiiriyo adduunka xabsi buu ku jira. Gaalkuna waxa ka dambeeye soo socda marka la fiiriyo adduunka ayay barwaaqadiisii u idishahay. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala nicmada aan nicma ka dambaynin waxa weeyaan oo addoommadiisa siiyo, walaalayaal, waa diinta, waa nicmada iscaadka iyo liibaanta weeye. Waxyaalahay keento waxaa ka mid marka Ilaahay iimaanku siiyo, noloshu waa laba: midna waa midaan hadda joogno, wakti bay leedaho, waa dhammaanaysaa. Uma inakum bacda dalika lamayituun weeyo, ruuxba wakti buu leeyahay. Adduunyadan oo dhanna iyadoo wada iswadata wakti bay leedahay. Tan waa mid laga tegayo, waa habeen dhax. Shalayna maynaan joogin oo waynu nimid, berrina waan ka sii guuraynaa, waan sii hayaamaynaa, socdaalkaan sii wadanaynaa. Waa habeen dhax. Qabriguna waa habeen kaloo la sii dhaxayo. Laakiin goobta rasmiga loo socdo waxa weeyaan waa nolosha rasmiga ah. Wey nolosha rasmiga ah baa geedi loo yahay oo loo sii socdaa. Iimaanka iyo islaamnimada iyo diintaadoo dhab ah markaad hesho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad ka helaysaa oo nicmadaasi ay ku siinaysaa, noloshaada ku yeelanaysaa saamayn wax kaloo ku yeelan kara uusan jirin. Saamayntay ku yeelanaysa waxa weeye, kow, horta adduunka waxaad ka helaysaa intaad joogto waxyaalo fara badan oo noloshaada aad u baahan tahay oo aadan meel kale ka heli karin ayaa iimaanka iyo islaamnimada iyo Ilaahay oo lagu xidhnaada laga helaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ruuxu inuu diin leeyahay. Waa fitro. Fitrada waxaa la yidhaahdaa waa baahi qalbiga bini aadamka ku jirta, jidhkiisana ku abuuran, In uu helo wax uu caabudo. Waxay ka jawaabaysaa iimaanka islaamnimadu, wuxuu ka jawaabayaa su'aalo fara badan oo fitradu isweydiinayso. Allah tabaaraka wa tacaala siduu qur-aanka inoogu sheegay, intaan layna abuurin aabbaheen Aadam dhabarkiisa ayaa laynaga soo ururiyey innaga oo yar yar oo wax ishu qabanaysa aan ahayn ayaa Ilaahay ina soo kulmiyey oo ina soo ururiyey. Markuu ina soo ururiyey oo isu keenkeenay, hal su-aal baa layna weydiiyey. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: alastu birabbikum? Warsoo rabbigiin ma ihi? Rabbigiin ma ahay? Kii idin abuuray ma ahay? Ka idin maamula ma ahay? Midka hawlihiinna gacanta ku haya aniga soo ma ah? Alastu birabbikum? Dhammaanteen waxaynu ku jawaabnay balaa, waa tahay rabbigana, adaana abuuray, adaana maamula, adaana leh, adaa noo taliya. Waxaan ku jawaabnay balaa. Kulankaas iyo jawaabta su-aasha layna weydiiyey iyo jawaabteeda ma xusuusanna hadda, laakiin Ilaahay qur-aanku inagu xusuusiyey inuu kulankaasi dhacay, su-aashaana layna weydiiyey, jawaabtaana aan bixinay. Ilaahay baa qur-aanka inagu xusuusiyey, laakiin innagu maynaan xusuusanin. Laakiin raadkii arrintaa raadkeedii baa qalbigeenna baaqi ku ah, oo mar alla markaan dhalanno oo ilmuhu uurka hooyadii ka soo baxo, wuxuu ku dhalanayaa qalbigiisa oo ay ku jirto raadkii ahaa balaa, rabbigana waa tahay. Waa arrinta loo yaqaano fitrada loo yaqaano, waa midda qur-aanka Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala, oo Allah tabaaraka wa tacaala uu nabigiisa ku yidhi: faaqim wajhaka liddiini alqayim fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Diinkan ku toos baa nabiga yidhi sal alay wasalam. Diinkani waa fitradii Ilaahay aadamahaba ku abuurayba. Markuu imaanayo oo ilmuhu dhalanayo, qoyska dhalay iyo aabbihii iyo hooyadii, ama yahuud ha ahaadeen, ama nasaaro ha ahaadeen, ama krishtan ha ahaadeen, ama buudhism ha ahaadeen, wax alla waxay dooni ha ahaadeen, markuu dhalanayo cid walba waxay ku dhalanaysaa isagoo Ilaahay yaqaanu dhalanayo, sumad kale aan lahayn. Markuu caqiidadaa wanaagsan ku dhasho kadib, waxaa beddelaya oo ugu horreeya oo caqiidadii ka kharribaya waalidka iyo gurigaa ka kharribaya. Waa midkuu nabigeenu tilmaamaya sal alay wasalam uu leeyahay: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Ma jiro ilmo dhasha ilaa wuxuu ku dhashaa caqiidadaa toosan buu ku dhashaa, isagoo Ilaahay yaqaanu dhalanaya. Kadibna maxaa dhacaya? Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada dhashay baa markaa yahuud ka dhigi markaa kadib hadday yahuud yihiin, ama kirishtan iyo nasaaray ka dhigeen hadday nasaara yihiin, ama majuus bay ka dhigayaan hadday majuus yihiin. Caqiidadii uu ku dhashay saxsanayd bay ka bedelayaan, sumadii bay ka bedelayaan oo sumad kale u samaynayaan. Marka fitradaasi qalbigu ku dhalanayo, saas daraaddeed dadka gaalada ah ee aan kutubta Ilaahay soo gaadhin, rusulna aan helin, cid wax u sheegtana aan helin, wax bedelana ayna jirin fitrada iyada ah, markaad weydiisoo tidhaahdo yaa kownkan iska lahoo maamula, Allah bay ku leeyahay. Wax kitaaba ma soo gaadhin, rasuulna ma soo gaadhin, laakiin fitradii ay ku dhasheen baa waxay rumaysan yihiin Allaha kownkan maamulaayo inuu mid yahay, korna inuu jiray kuu qiraya. Laanna waa arrintii qalbigooda ku jirtay, raadkii ka hadhay weeye kulankaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu kulmiyey iyo su-aasha iyo jawaabteedii. Iimaan iyo islaamnimo markuu Ilaahay na siiyo, walaalayaal, markaaba waxaynu jawaab u helaynaa su'aalo qalbigeennu isweydiinayo. Waxaynu isweydiinaynaa su'aalo mulixa la yidhahdaa, waa su'aalo lagama maarmaan ay tahay inaad ka jawaabto. Haddaad ka jawaaboodo waad wareeraysa. Wuxuu ku weydiinayaa qalbigaagu si toosa, wuxuu ku weydiinayaa: xaggeed ka timid? Asalkaagu xaggeed ka timid? Yaa ku keenay?
Maxaa laguu keenay? Xaggeed ku dambayn doontaa? Xataa haddaad iska yeesho ishalmaansiiso, su-aalahaasi waa su-aalo soo noqnoqonayo. Gaalka mulxidkaan Ilaahay rumaysnayn su-aalahaasi qalbigiisu waa isweydiinayaa, laakiin jawaabtoodu meel kala saaraya. Sidaas daraaddeed bibasaata si fudud waxaan u helaynaa annaga haddaan Ilaahay iimaan iyo islaamnimana siiyey, si fudud waxaan u helaynaa oo annagu waxba akhrisaninba guriga hooyiya aabbaba aan ka helaynaaba. Yaa ku abuuray? Maxaa lagaa abuuray? Maxaa lagu abuuray? Maxaa ku nooshahay? Xageed ku dambayn doontaa? Si basiidaan annaga u helaynaa su-aalaha jawaabtooda. Waa as'ilatu lfitra la yidhahda, waa as'ilada qalbigu isweydiinayo noloshana mulixa mulixa. Sidaas daraaddeed diintani iyo iimaankan iyo islaamnimadu wax u dhigmaayo ma ku jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aadamaha wuxuu ku abuuray, walaalayaal, waa addoon miskiin ah oo tabar daran oo daciif ah oo inuu wax caabudo oo cid ka amar qaato ku xidhnaado ku qasban. Hadduu Ilaahay abuurtay caabudi waayo, qasab waa inuu wax kala caabudo. Masaladaasi waa masalo biyo kama dhibcaan ah. Aadamuhu waa inuu wax caabudo. Hadduu Ilaahay caabudi waayo oo allihii abuurtay iyo cibaadadiisa iyo ku-xidhnaantiisa ka xadhig furtoo lagu kari waayo, waa inuu addoommo Ilaahay abuurtay uu caabudo oo Ilaahay u noqdaan, qasab. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka inoogu sheegay dadku waa un labada. Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Ilaahay wuxuu ina amro inoo dardaarmay shaydaan ha caabudina, anigase i caabuda. Dadku marka waa labada, in Ilaahay caabuda iyo in shayaadiinta caabuda. Dadka qaar baa waxay caabudaan hawada naftooda. Markuu Ilaahay cibaadadiisii ka xadhig furtay, naftiisa balwadda naftiisu daacad u yahay, naftiisaa addoonsata, ayadaasuu iska daba socdaa. Waa nin weyn oo mutacalim ah oo caqli leh oo garaad leh, haddana maca daalika naftaa xuntaa iska wadato, iska maamulata. Khamrada cab wuu cab, ya iska tumo wuu tuman, wax dil wuu dil. Naftiisuu caabudaa, hawada naftiisuu caabudaa. Waa midda Rabbi Qur-aanka inoogu sheegay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa wa adallahu Allahu calaa cilmi. Ka waran mid naftiisa hawadeeda caabuda oo Ilaah ka dhigtay, ka waran? Waa kaas waxa amarka uu ka qaato iyo cidda u talisa iyo wuxuu samaynayo waa wuxuu naftiisa ka helo. Wuxuu ku leeyahay: Adeer, adeer, balwadaydan daacad u ahay, buu ku leeyahay, balwadaydan daacad u ahay. Bimacnaa nafta xunta abuu caabudaa ee ammaara bisuu Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Dadka qaarkood markay Rabbi cibaadadiisii ka xadhig furteen waxay caabudaan, ma taqaanaa? Maadaday caabudaan. Wuxuu u nool yahay waa kursi, waa jago. Wuxuu u nool yahay waa dirhamka iyo diinaarka iyo lacagta iyo xoolaha iyo guryaha iyo shahawaadku u nool yahay. Caqli kale male, fikir kale male, nolol kale male, wax uga dambeeya ma jiro. Wuxuu caabudayaa waa midka Nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam uu yihi: tacisa cabdu dirhami waadiinaar. Mid dirhamka iyo diinaarka caabudaa jiro, Ilaah uu yahay, wax kale uma noola, maadadaasuu caabudaa. Ilaahay markuu ka xadhig furtay oo cibaadadii Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu keri waayey, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey maadadaa aan qiimaha lahayn inay addoonsato uu addoon ku noqdo. Dadka qaarkood waa idinkaa arkayo, dhulkan hadda aad ku nooshihiinna aad baa uga muuqataaba, muxuu ahaayey sanam asagu uu sameeyey iyo qori uu sallaxay ama bir uu isku toostoosiyey ama wuxuu isagu isku alalxamay oo sawir u sameeyey ayuu hoos fadhiyaa oo uu caabudayaa. Ya wax foolxumadiisa, Foolxumadiisa aada la yaabaysaba xataa siduu u yahay, oo marmarkaan wiswisiba markaa aragto yuu ilaah ka dhigan oo hoos fadhiya oo baryahayaa oo salsalaaxaya wax ka raadsanaya. Markuu Ilaahay garan waayo, waxaa lagu ibtileeyey inuu qoriga xunkaa iyo dhagaxa inuu caabudo. Mid baa cibaadadii Rabbi markuu ka tegey waxaa lagu ibtileeyey inuu qubuur iyo wadaad dhintay iyo wax waa hore tago lafahooda waxba u qaban karan inuu hoos fadhiyo. Marka adiga haddaad Ilaahay caabudi weydo, Ilaahay wuxuu kugu ibtilinayaa bannaan joogi maysida, waxunbaa ku addoonsan ood caabudi. Qasab, qasab waa. Cid aan wax caabudin oo bini aadana ma jiro, xataa kuwa Ilaahay aan qirsanayn oo aakhare qirsanayn. Waxaasoo dhan maxay isugu yimaadaan? Waxaasoo dhan waxay isugu yimaadaan oo korka ka wada haysto, oday u wada ah, oy dhammaantood wada caabudaan, waa shaydaanka. Leanna kan sanamka caabuday yaa amray? Shaydaan baa amray. Midka hawada naftiisa caabuday yaa amray? Shaydaan baa amray. Midka muxuu ahay saca caabuday yaa amray? Shaydaan baa amray. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu yidhi: in yacbuduuna min duunihi ilaa inaathan, yacbuduuna ilaa shaytaana mariida. Waxay uun Alla ka sokow caabudayaan waa dumar, yani magacyo dumar bay lahaayeen asnaamtooda. Alle ka sokow waxay caabudayaan waa uun shaytaan Ilaahay ka xadhi furtay oo malcuun ah. Kulligood waxay isugu yimaadaan marka shaydaan bay caabudaan. Maxaa timid marka? Khulaasadu waxay isugu soo ururaysaa, adeer, laba mid soo gala: ama Ilaahay ku abuurtay addoon u noqo, waa diiday soo maa, wax kalaa ku addoonsan doona, ama nin madaxaa ku addoonsan, ama wadaad baa ku addoonsan, ama dhagax baa ku addoonsan, ya ama sanab baa ku addoonsan, ama sac baa ku addoonsan, sac baa ku addoonsan. Ilaah kugu dhaariya fiir, qaar baa jiirku ilaah weyo, jiirka caabuda. Waa bini aadam dhan oo caqli oo weyn oo mutacalim oo xataa professor ah wa, haddana maca daalika jiir baa ilaah wey. War aaway caqligii? War aaway garashadii? War aaway waxaasoo dhan? Waxa way lumiyey. Haddaad Ilaahay cibaadadiisii addoon inaad noqoto aad ka leexato, balaayo kale unbaa ku addoonsanaysa. Sidaas daraaddeed inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ku xidhanto, ood Ilaahay barato, ood Rabbiga caabudo, ood addoon u noqoto, waxa weeyaan waa midda keliyata ee badbaadadu ku jirto. Waa nicmada aan wax loo dhiga lahayn. Waxaad ka helaysa waxa weeye ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaad keligii ku xidhan tahay, caqligaagaa xoroobaya. Caqligaaga, diintu waxay xoraysaa, iimaankii islaamnimadu waxay xoraysaa caqliga basharkay xoraysaa. Maxay ka xoraysaa? Khuraafaadkay ka xoraysaa. Ruux muumin oo iimaan saxa leh, islaamnimo saxa leh, lagu kari maayo kana daadegi mayso. Yacni waxa weeyaan dhagaxan aad adigu soo qortay shalayto eed meesha soo dhigtay, yaa markaad soo qortay kadib buu noqday mid kownkan maamulo, wax kala fiiqaya oo carruur bixin karo, roob keeni karo oo wax ku siin karaya. Laguma kari karayo. Wuxuu ku leeyahay mush macquul, war caqligu ma qaadan karo, logic ma aha, wax suurtagala maaha. Leesh? Lianna caqliga waxaa xoreeya iimaankaa xoreeya, khuraafaadkuu ka xoreeya, waxa bini aadamku ku mashquulayo dhan buu ka xoroobaya. Wuxuu ka xoroobayaa maadiyaadkan iyo adduunyadan keliya bini aadamku ku mashquulsan yahay ayuu caqliga ka xoraynayaa iimaanku. Muxuu tusayaa? Wuxuu tusayaa war adduunyadani waa maalmo, adduunyada wax ka weyn baa jira, geeri baa jirta. Ya geeri kadib waxaa jira guri kaloo la sii mari doono, gurigaana la joogi maayo, waa laga bixi doonaa, nolol kaloo cusub baa loo soo noqon doonaa, noloshaa waa la qaybsami doonaa, daare iyo degmooyin baa la kala aadi doonaa. Caqligii aadamaha ee guri iyo ilmo iyo xoolo ku mashquulsanaa, diintu intay furtobaa waxay u samaynaysaa aafaaq aad waasic u ah oo la yidhahda aafaaqul gayb. Gayb iyo cilmi qarsoon iyo waxyaala aan caadi ahayn ayaa caqliga bini aadamka loo furaya. Waxaa la barayaa waxa aad diin ka dhiganayso iska hubi. Qul haatuu burhaanakum, xujo raac, daliilka raac, wax caddayso. Intaad qoorta dhiibato uun ha iska raacin, dameeridhaan raacday ha noqonin. Ya dameeridhaan Jiito oo lagu yidhahdo caqligaaga meel kusoo quful, su-aal ha isweydiini, adeer duuduub ku liq, midho berde duuduub baa lagu liqaaye, duuduub ku liq, su-aal ha iska weydiini. War dhagaxani goormuu waxtar noqday? Oo wadaadkan dhintay goormuu waxtar noqday? Haweentiisii baa la dhaxlay, oo xoolihiisii baa la qaybsaday, oo dharkiisii baa la qaatay, oo wuu ceshan kari waayey, aniga goormuu waxi taray? War su-aalaha isweydiini, waad gaaloobi. Ya maskaxda xidh, kadibna raac. Maya, qaar waxaa Rabbi inoo diiday tabaaraka wa tacaala in bini aadamku iska noqdo uun aabbiyo hooyiyo awowye waxaan ka soo gaadhay, innaa wajadnaa aabaa'ana, awowyadanna waxaanu ka soo gaadhnay unbaa saxa. War waxaas ma ahee, daliil raadiyo, caqligaaga furo, maskaxdaada furo, xujada iyo burhaantu meeshay marto raac. Caqligii bini aadamkaa la xoraynaya, khuraafaadkii baa laga xoraynaya, rawaasibtii uu soo gaadhay baa laga xoraynaya wixii khaldanaa. Sidaas daraaddeed diintu caqliga bini aadamka way kobcisaa, way barbaarisaa, way xoraysaa, way yacni xoojisaa. Soo maaragta waxyaalo fara badanoo bini aadamku markuusan diin lahayn ku saqajaamayo, caqligiisu ku mashquulayo, ruuxa iimaanka islaamnimadana waa iskala wey. Diinta markaad iimaan iyo islaamnimo Ilaahay ku siiyo, waxyaalaha qaaliga markaab adeegaysa waxaa ka mid ah iimaanka iyo islaamnimadu waa qidaa'u ruux. Jidhka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaabku inoo abuuray laba cunsur baynu ka koobannahay. Cunsur waa cunsurka jidhka, waa haragga iyo hilibka iyo lafaha iyo seedaha iyo xididada, waa jidhka. Cunsurka labaad waa ruuxda. Ruuxdu waa nafta inugu jirta. Waa ruuxdu wax badan lagama yaqaan, oo cilmigeeda xataa Ilaahay baaba koobayba. Yas'aluunaka can iruux, ruuxday ku weydiinayaan baa Nabiga sal alay slam. Ayib, war ruuxdu maxay tahay? Ya maxay ka samaysan tahay? Jawharba, cardiba, ya wax la taaban kara, lama taaban kara miya? Waxaan markaad kugu jirana ku dhaqdhaqaajinayo, bini aadamta oo fikirayso, ood nooshahay, oo tabcanayso, oo guursanayso, oo dhaqanayso, markuu kaa baxano inta lagu duuduubo uu god lagu gelinahay, war waxani muxuu ahaa? Ma isweydiisa? Allah tabaaraka wa tacaala su-aasha wuxuu kaga jawaabay: qul iruuxu min amri rabbii. Ruuxdu waa amar allaa leeyahay. Caalamku maanta intuu isu tegay khubaradiisa iyo aqoon-yahankiisa iyo dhakhaatiirtiisa, jidhka bini aadamka xubin xubin aqoon loo yeeshay, ayaa waxaa la fasiri laayahay waxa bini aadamka ku jira ruuxda la yidhahdo ama nafta la yidhahdo maxay tahay. Waa lagu wareegsanya. Cunsurka marka ruuxda iyo cunsurkan jidhka labadaasaan ka koobanna. Labadooda mid walba wuxuu u baahan yahay wuxuu ku noolaado, jiritaan buu u baahan yahay, wuxuu dheefsado u baahan yahay. Jidhka waa naqaanaa wuxuu dheefsado. Jidhku cuntuu u baahan yahay, cabitaan buu u baahan yahay, hoy buu u baahan yahay. Ya intaa markuu helo xoogaa shahwaa qabanaysa, meeluu ku guto u baahan yahay. Baahida jidhka waa naqaanaa, laakiin ruuxda baahideedu maxay tahay? Maxay cuntaa? Maxay cabtaa? Maxay ku nooshahay? Ma taqaanaa? Qadadeeda iyo qureecdeeda iyo cuntadeedu waa waxyiga Alle wey tabaaraka wa tacaala. Waa ku xidhnaanta Alle, waa aqoonta Alle aad u leedahay, waa cibaadada aad caabudayso, waa khayraadka aad samaynayso. Taasaa waxay tahay qadada iyo cuntada ruuxda ku nooshahay. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala gaalka iyo munaafiqa wuxuu ku tilmaamay inuu meyd yahay, bakti ah. Mu'minkana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay wax nool. Awaman kaana maytan fa axyaynaa wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Kuwa dhintay oo bakti ah iyo kuwa nool ma sinna bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa nool? Waxaa nool ruuxa iimaanka leh, islaamnimada leh ayaa nooloo qalbigiisa iimaankaa nooleeyay. Allah Qur-aanka kariimkaasuu inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Nebi Maxamed wuxuu dadka ugu yeedhayaa wax nooleeya, Ilaahay ku-xidhnaantiisa, barashadiisa, adeecidiisa, raaligelintiisa. Taasaa waxay tahay nolosha ruuxda taawa, nolosha qalbigu taa iyada.
Ayib, markii ruuxdaadu noolaato oo qalbigaagu noolaado oo nafta iimaanka iyo islaamnimada iyo wanaaggu u galo, maxaa ka dambeeyood helaysaa? Waxaad helaysaa, way degaysaa, waad xasilaysaa, waad raaxaysanaysaa. Murugta iyo walbahaarka iyo isla hadalka iyo ikti'aabka iyo stresska dad fara badan haystaay waa kaa degaya. Mar haddii qalbigaagu nool yahay, ruuxdaadu nooshahay, Ilaahay aad ku xidhan tahay, waxaa culaysku haysto oo dhan waa fududaanayaan. Maxaa fududaynaya? Leanna waxa weeye ruuxdaadaa nool. Ruuxdu hadday nooshahayna waxaasoo dhan dhib male. Leanna waxa weeye sida Qur-aanku inoo sheegay, bini aadamku inuu culays dareemo oo xaaladaha kala gedisan ee nolosha maraya ay culays iyo isla hadal iyo walbahaar badan ku keenaan, laba mid baa keena: ama waxaad rabtay ood sugaysaad weyday, ama waxaadan filaynin oo dhibaa kugu dhacay. Soo labadaa midu maa. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu yihi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay labadaasi midina inayna ruuxa mu'minkaa dhib u geysanin. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Markuu ruuxa muuminkaa rumaysan yahay wax walba horu u qornaa, waa la qorsheeyey, waa la qoondeeyey, waa la kala qoray. Wax Ilaahay kuu qorayna marna ku seegi maayo. Si kasta haddaad u taxadarto ood si kasta u dadaasha, laba gooro waa kugu dhici lahaa. Maxaa meesha ka baxaya marka? Low baa meesha ka baxaysa. Low aan sida bini aadamka inta badan dhibka waxaa ku keena markii dhibaatadu ku dhacdo waa isla hadlaya. Wuxuu leeyahay haddaan sida yeeli lahaa, haday tani dhici lahayd, tani ma timaadeen. Low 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 buu ka baxaya. Adeer, waxa waaye waxaa kaaga filan Ilaahay baa qoray, marna ima seegteen, laba gooroba way ugu dhici lahayd. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waaba ka gudbay. Waxaad sugaysay baad heshay, waxaadan culays baa kugu yimid oo waxaad doonaysay baad weyday. Nafsu shay. Mabda'a aliimaan bilqadaa waalqadar, inta ruuxa qalbigiisa mabda'aasi ku wen yahay, xaalad kastoo qabsataay isla hadal kuma dhaco, mana waasho, mana wareero, islamana hadlo, lianna wax walba ku yimaada Allaa qadare, waana dhici lahaa. Qadara Allahu wamaa shaaa facal, waana ka gudbaya. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa ruuxa muslimka ee muuminkaa waa curyaan, lixdiisa laxaad ma laha, waa caydh, ya xoolo ma laha, waa jiran yahay, caafimaad ma hayo, awlaad iyo xaas ma hayo, wehel ma laha. Noloshiisa waxaa laga yaabaa inuu iska tuugsanayo, haddana waa iska faraxsanya. Ya waa iska faraxsanya, nin wax ka maqan yihiin lama moodid. Kii gaal ahaa shirkadda adduunka ugu taajirsan buu leeyahay, waa milyaneer, xoolihiisi meeluu kala dhiguu leeyahay, mana xisaabiin yaqaanaba. Ya wax alla wixii adduunya ay wanaag lahayd oo dhan baa gacanta laga geliyey. Haddana maca daalika waxaad maqlaysaa subaxda dambe isagoo isceejiyo isdilay baa qolkiisi loogu tegay. Aduuba labadaas suuro u fiirso, kanina waa faraxsanye, kanina isagoo adduunyo oo dhan loo dhiibay buu isdilayaa, ma noolaan karo, adduunku isqaarijinaya. War maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya cunsur muhim ah oo kani haysto ayaa kan ka maqan. Xoolihii faraha badnaa iyo kuraastii iyo jagadii iyo wixii adduunyo uu raadinayay waa u geli waayeen booskii iimaanka iyo deganaanta iyo xasiloonida waa geli waayeen. Allah qalbiga isagaa dejiyay, wax walbana qalbiguu ka socdaa. Jidhkaagu hadduu dhergoo qalbigaagu ooman yahayna waxba kuu tari mayso. Iimaanku qalbiguu dejiyaa, ya qalbiguu xasiliyaa, noloshuu macaaneeyaa, dhibaatooyinka ku maraya ayuu kaa fududaynayaa. Soo ma aragtid, intaadan aakharaba gaadhinba adduunkii baad raaxaysatay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay dhihi jireen iimaanku iyo islaamnimadu intanaan adduunka ku haysanno ka badan haddaan laga heli lahayn intanaaba ku filan lahayn. Maxaa u malaynaysaa marka wixii ugu weynaayay laga heli lahaa hadduu dambeeyo? Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga, walaalayaal, Muslimiin inaga dhigay oo ahlul iimaan inaga dhigay, maynaan iibsanin, maynaan gadanin, maynaan shaqaysanin. Ya Ilaahayga tabaaraka wa tacaala dhulkeenna u fiirsada aynu degno, deegaamada Soomaalidu ay degto markaad u fiiriso, meesha iimaanku ka bilowday ee nuurka iimaanku ka bilowday Makay ahayd, soo ma? Kadibna Madiinu ku dambeeyey. Makiya Madiina iyo dhulka muslim Soomaalidu hadda degto intay isu jiraan kumanyaal kilomitir bay isu jiraan. Zamankii nuurkaasi bilowdo Nebi Maxamed uu bilaabay sal alla alay wasalam iyo maanta muddo intee leeg baa inoo dhaxaysa? Muddo aada u dheer, 1400 iyo ziyaado, 1400 iyo ziyaada inoo dhaxaysa. Muddadaa dheer iyo masaafadaa dheer iyadoo inoo dhaxayso, Allaha inoogu deeqay iimaanka iyo islaamnimada, wixii uu bixin lahaa wixii ugu weynaa buu ina siiyey. Soo ma oginin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kuwa la noolaa lana dhashay waalidna u ahaa in Ilaahay iimaanka adiga uu ku siiyey masaafada intaa leeg iyo zamanka intaa leeg Ilaahay kuugu deeqay inuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaraabadiisii qaar u diiday, kuwa la noolaa oo waxyigii arkayay oo adeeradii ahaa oo la noolaa buu Ilaahay ka qadiyey tabaaraka wa tacala. Adeerkii Abu Taalib wuxuu ahaa ninka Nebi Maxamed isgarab taagay, wiilkiisii buu ahaa, isagaa koriyey. Markuu nebigu dacwada bilaabay sal alla alay wasalam oo Carab isugu tagtay, Quraysh iyo wixii isugu tageen, isagaa loo mari waayey, wiilkayga bannaanka mara. War wiilkaagu wixii dhaqan ahaa iyo wixii hiddo ahaa iyo wixii asnaam ahaa iyo wixii aabihii aw laga soo gaadhay ayuu khatar ku yahay. War adeerayaalo bannaanka mara, ii daaya wiilka. Waa loo mari waayey. Intuu noolaa nebigu difaacayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markay geeridii ku timid ayuu nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi, adeerow, ya qul laa ilaaha ila Allah kalima axaaju laka biha cinda Allah. Adeerow, hal kelima ii dheh, naftii baa haysa markaa adeerkii Abu Taalib, halkaa kelima haddaad ii dhahdo Ilaahay agtiisaan xujo ka dhigan, Ilaahay baan kuula hadli, waan kuu shafeeci, halkaa kelima ii dheh. Hadda cidaan Ilaahayba la rabin miyay dhihi? Laba oday oo ciyaal suuqa gara fadhiya oo odayaashay saaxiibada ahaan jireen, mar alla markuu nebigu kelimadaas sidaa ku yidhaahdo, ayaguna waxay leeyihiin, war Abu Taalibow, war ma xilliga iyo da'da iyo ma waxaad ku khaatimaysan, war ma diintii awowga Cabdulmudalib baad ka tegi, war isceebayn. Nebigu waa ku celin, ayaguna waa ku celin, war ha ceeboobi, waxyo naftaa kaasii socotay, ha isceebayn. Si u waday u wada wada nebiguna ugu celinaya, iyaguna ugu celinayeen, ayuu wuxuu dhintay isagoo leh diintii Cabdulmudalib baan ku dhimanaya. Ilaahay baan kugu dheer, waxaad u fiirsataa Abu Taalib oo Nebi Maxamed difaacay, diintana difaacay, xamiye iyo reer iyo wiilkaagii weye u difaacay, markuu Ilaahay iimaanka iyo islaamnimada ka qadiyey, adoo Soomaaliya oo madow oo muxuu ahay badda Hindiya saaranna Ilaahay ku siiyey. War baluu fiirsada, war qiso cajiiba mata ya, waa qiso cajiib, waa doorasho Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allihii Abu Taalibna u diiday, Abulahabna u diiday, annagana na siiyey. Ilaahaygaas tabaaraka wa tacaala waa mahadsan yahay, waana ammaanay. Nicmo Ilaahay bixiyatay ugu qaalisanayd buu Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Adduun iyo aakharaba badbaadadu ku jirto, adduunkeennana ina tustay dariiqaan ku noolaan lahayn. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa oo tusayaa jidadka nolosha ka ugu toosnida badan. Hadday dowlad tahay, qaab dowlad loo dhiso oo dowladi u noolaato, dariiqa ugu quruxsan ee ugu toosan buu qur-aanku dadka tusaya. Hadday mujtamac iyo bulsho tahay, siday bulsha u noolaato ta ugu qiimo badan iyo jidka ugu toosan buu qur-aanku tusaya. Hadday dhaqaalo tahay sidoo kale, hadday fardi tahay sidoo kale, hadday akhlaaq tahay sidoo kale, qur-aankani jidadka jira ka ugu toosan buu dadka tusaya oo ku hanuuninaya. Diintani way ina hanuunisay. Caqligeenna haddii laynoo dayn lahaana oo Ilaahay faraha inaga qaadi lahaa, kitaab iyo haddaynu inoo imaan lahayn waxyiga Rabbi, maanta shaki kuma jiro Ya sida kuwa aad aragteena sanamyada caabudaya, sanamyada caabudaya maynaan ka sokaynay, laakiin Ilahay baa inoo naxariistay tabaaraka wa tacala. Dalika min fadli rabbi, waa fadliga rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Caqligeennuna inaguma filla, garaadkaa kuguma filla. Mid baa waxoogaa intuu muddo noolaadayoo waaye arag noqday, waa oday waaye araga, ama waxoogaa intuu wax yaro akhristay buu adduunyada wax ka yara garanaya. Markaasuu yidhi, adeer anigu diinna uma baahni, waxyina uma baahni, rasuulna uma baahni, kitaabna uma baahni, waa isku fillahay. Ama isku filanta. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay caqliga bini aadamku in uusan ku fillayn. Caqligu wuxuu u baahan yahay waa sida indhaheenna oo kale. Indhaheenna inay wax arkaan waxay ku xidhan tahay inay helaan iftiin mucaakisa, iftiin kaloo isha ku dhaca oon iftiinka isha ahayn oo ku dhaco ishu wax ku aragtay u baahan tahay. Hadda soo meel guri kuma jiro, guriga nal buu leeyahay, nalalka haddii laynoo damiyo waxba arki mayno. War indhaheennii aawa way nagu yaallaane, lianna isha bini aadamku waa inuu iftiin kale ku dhaco ay wax ku aragto, waa iftiinka qoraxda ilays inay hesho ay wax ku aragto. Qalbiga bini aadamka iyo caqliguna waa sidaasoo kaloo, waa inuu ku dhaco iftiinka waxyigu, waa inuu ku dhaco waxyiga iftiinkiisa. Markuu helo buu wax kala saari karaa, wax kala garan karaa. Hadduusan helin iftiinka waxyiga, hadalka Alle, rususha Alle, kutubtii, hadduusan helin, caqliga bini aadamku waa waxaan jirin, waa waxaa xaarka qasanaya, waa waxaa dhagaxa salsalaaxanaya, waa waxaa saca caabudaya, waa waxa aan macnaha ahaynay garan waaye. Makhluuqani waxtar ma aha. Caqligu marka waxba ma keeni karo haddaan Ilaahay toosinin tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed naftaadu say jeceshahay caqligaaga isku wadi maysid, kuna wadi mayso. Wax kastood akhrisato meel ku gaadhsiin mayso. Allah Qur-aanka kariimka wuxuu yidhi, Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wixii dantiinna ahaa inaad kahataan baa laga yaabaa laydinku kari waaye, maslaxaduna ay daysta ku jirta. Wixii dhibkiinu ku jiray inaad jeclaataan baa laga yaabaa laydinka kari waayaba. Sababtu maxay tahay? Waxba garan maysaane Allaa yaqaano. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Danihiin iyo masaalixdiinna ma taqaanaane, Allaa dantiinna iyo maslaxadiinna yaqaana ee raaca kitaabkiisa iyo sunnada nabigiisa raaca. Waxaan ku gabagabaynaya, walaalayaal, wax kastoo ina haysta, dhibaato kastoo ina haysata, dhibaato kastoo ina soo martay, mid hadda ina haysata, qax iyo qaxootinimo, burbur iyo dagaalo, khilaaf iyo dhib, dowlad la'aan, yacni tahriib iyo badan lagu baaba'o, wax kasta oo dhib ina haystaayey, Ilaahay mar hadduu iimaan iyo islaamnimo ina siiyey waa wax qaaliya, waa wax qaaliya. Inaad wax walba weydo laakiin iimaankaaga iyo diintaadu kuu badbaado waa wax weyn. Laakiin iimaankaaga iyo diintaada inaad weydo, wax kaloo dhanna aada hesho, khasaaro weyn. Wax kuu badbaaday haba yaraatee ma jiro. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waa inaan kalsooni ku qabno diinteenna, waa inaan diinteenna kobcinno. Maxaa laynooga baahan yahay? Adeer, adaa laguu soo dejiye, baro kitaabkan. Yaa loo soo dejiyey? Adiga. Malag dhan baa Ilaahay soo diray, Jibriil. Rasuul baa u yimi nabigeena sal alla alay wasalam, hadalkii Allah loo keenay. Yaa loo wadaa? Adigaa lagu wadaa. Laakiin ma ka war haysaa? Aduu kula hadlayaaye ma fahantay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Adaa lagula hadlay laakiin ma fahantay? Ya kitaab allow madmadoobe yaa Allah ku yaqaan. Soomaaliya haddaynu na dhibaatooyinkan haystay ka mid, leanna risaaladii iyo messajkii Ilaahay inoo soo dirayba ma aynaan fahmin. Sax, dad muslimiinaynu nahay, laakiin cajaminimadu waxay keenaysaa inaynaan inta badan Qur-aanka fahmin. Waana ceeb loo baahan in laga baxo oo la fahmo hadalkii Rabbi ee danahaaga uu kaga hadlayay, masaalixdeena kaga hadlayay, nolosheenna kaga hadlayay, aakhiriya adduunka wixii danteenna uu kaga hadlayay. Markaad fahamto maxaa lagaa rabaa?
Wixii Ilaahay kuu diray samee, wuxuu kaa reebayna daa. Diintan magac maaha, sheegashana maaha, abtirna ma ah, waan ku dhashayna ma ah, laakiin waa iimaan iyo dhaqan, waa caqiidiya dhaqan, waa wax qalbiga gala, xubnuhuna ay practice gareeyaan oo xubnuhu ku dhaqmaan. Sidaas daraaddeed baa Alla muxuu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Adeer saad jeceshihiin maaha, ahlulkitaabku say rabaan iyo saad rabtaan arrintu ku socon mayso. Man yacmal suu'an yujza bih, ruuxii xumaan sameeyana abaalkeeduu leeyahay. Waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljannata. Ninkii wanaag sameeyana janniya abaalkeedu leeyahay. Adeer waa camal. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa, ninkii aakhara raba oo dhaqankeedii camalkeediina la yimaada. Adeer aakharaan rabaane waa iska rimanaya, aakharaan iska rimanaya, jannaan rabaa waana gelaya. Markaad ku tidhaahdo Soomaaliga warniyow sidan si maaha, war sidan iska bedel, yaa warniyow shaqayso, yaa war wax beero, wuxuu ku leeyahay adiga aniga waa keenii jannada laga waayo, ya oo maabaha baad ka dhaxshay, masooyadaa waa kaaga tagtay. Ya war waxani waa camal Allah bixiya, laakiin sabab buu leeyahay. Sababkiisu waxa weeyaan bimaa kuntum tacmaluun, waa waxaad samayn jirteen baa laydinku siiyey. Sheegashii abtirna ma soconayo. Sidaas daraaddeed waa inuu dhaqan ay diintu inaga noqoto, akhlaaqdeenna, caqiidadeenna, camalkeenna, guryaheenna, cibaadadeenna, nolosheenna dhammaanteed waa inay noqoto nolol diineed, nolol kitaabka Ilaahay sunnada nabiga ka turjumaysa waa inay noqoto. Markaasaa waxaa tahay muslim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada gala idinkoo idil, adigoo idil diinta soo wada gala, adigoo wada islaam. Maxaa laga wadaa wada islaam? Akhlaaqdaada ha islaamto, caqiidadaada ha islaamto, gurigaagu ha islaamo, dhaqaalahaagu ha islaamo, kursigaaga iyo dowladdaada iyo siyaasaddaadu ha islaamto. Udkhuluu fi silmi kaafa. Diintani wax qaybsanta mee soo wada gala, ya soo wada gala. Maxaa la diidan yahay? Adeer lugna bannaanka ii oolaysaa, midna ciyaartaan gashanaya, hadday dhawaqdana waaba kala wada baxaya, socon mayso. Ilaahay tabaaraka wa tacala agtiisa ka socon mayso. Saas daraaddeed waa diinta inaan dhaqan u qaadanno. Dhaqan markaan u qaadanno dhammaystiranna, maxaa xiga? Diintan inaad u shaqayso. Xooggan soo Ilaahay kuma siin, oo xoolaha kuma siin, oo caqliga kuma siin, oo carruurtii guriga kuma siin. Ya Ilahay u shaqeey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War dadka mu'miniinta ahow, waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya. Oo Allow seen kuugu hiilinaa? Diintiisa u hiili. Seed ugu hiilin? Dhaqaalaad leedahaye ku bixi, xoolaad leedahaye ku bixi, xoog baad leedahaye xooggaaga diinta geli. Waayo aragnimaad leedahay, oday waxaad tahay rugcaddaa aho waayo arag, waayo aragnimadaada diinta uga faa'iidee. Kursi baad ku fadhidaayoo jagaad ku fadhidaa, madaxweynaad tahay, wasiir baad tahay, wasiirnimada iyo jagada iyo awoodda uga faa'iidee diinta Alle. Hooyaad tahay, hooyanimadkaaga uga faa'iidee diinta Alle. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Ilaahay kuwa u hiiliya noqda, diinta u adeega, shaqaalo Alle noqda. Maanta waxaan ugu jeclaan lahay inaan u shaqayno, shaqaalo u noqon. Haddii lagu yidhahdo bal waddankaa iyo adduunka intaad fiiriso yaad shaqaalo u noqon, kollay shaqaala tahay. Ya ragguuna adduunka ugu xoolo badan iyo madaxdan baa dhihi lahay shaqaala u noqonay. Midaa yidhahdo muxuu aha boqorka Sacuudiga ha la ii geeyo, iyo mid yidhaahdo muxuu ahaye may aniga kuwa midka Kuweyt ha la ii geeyo, iyo mid yidhahdo midka boqoradda Ingiriiska aniga shaqaalaha la iga dhigo. Midba meel buu ku dhufan lahaa sooma. War maxaa xaggaa u aaday? Calashaan dee meeshaa magacna waa yaallaa, maquunna waa yaallaa, adduunyana waa taallaa, magacna waa yaallaa. War waxaasoo dhan soo kama qiimo badna inaad Ilaahay shaqaalo u noqoto. Ya ninka Ilaahay shaqaalo way u adeegay ee noloshiisa Ilaahay u adeejiyey, ma wax ka qiimo badan baa jira? Sidaas daraaddeed intaas waa inta Ilaahay ku koobay: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Qodobadaasuu Ilaahay ku sheegay badbaadadu inay ku jirto. Ruuxii raba adduun iyo aakhare inuu badbaadiyo, inuu badbaado, ha xaqiijiyo qodobada iyada. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala nicmada weyn ee qiimaha badan ee islaamnimada ee iimaanka ee diinta ee Ilaahay ina siiyey, Ilahay shukrigeeda hayna waafajiyo. Kuwa gartana Allah inaga dhigo. Ilaan haddaan ka shukrino iyadaasaa wax weyn. Lain shakartum laaziidannakum. Haddaad shukrido waa lagu kordhin, haddaad nicmadii garan weydana ama yastoy kula yaraatana waa lagaa qaadanaya. Marka Ilaahay kuwa ka shukriyo karta Allah inaga dhigo, qaatimo wanaagsanna Allah inagu dilo, adduun iyo aakhira liibaanta Allah ina siiyo. Ilaahay quluubteenna khayrka iyo wanaagga ha jeclaysiiyo, sharka iyo xumaanta iyo macaasidana quluubteenna Allah neclaysiiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanayna caawa siduu meesha inoogu kulmiyey inuu aakharana jannadiisa inoogu kulmiyo, jannooyinku kala qiimo badana jannadiisa firdowsa Allah inoogu kulmiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala cadow xaaladiisa iyo cadaabkiisa Allah inaga badbaadiyo, oo kuwa wejiga Ilaahay daawada Allah inagu daro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nolosheenna Allah inoo dejiyo, oo qurbaha Allah inagu xifdiyo, oo dalkeennii Allah inoo dejiyo. Ilaahay dalkii ha inoo dejiyo, quluubteenna Allah isjeclaysiiyo, gurubaysiga iyo qabyaaladda iyo qashinka Allah inaga saaro, kelimatu tawxiid Ilaahay qalbigeenna ha ku kulmiyo, iimaankeenna qalbigeenna Allah ku wasaxeeyo. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.